Bismillaahi raxmaani raxiim. Caweyse wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal xubinta ciyaaraha ee warka telefishinka Horn Cable TV. Xubinta ugu horeysana waxay noqonaysaa xidiga Wayne Rooney oo dib ugu laabtay kooxdiisa Everton ayaa sheegay inuu habeenkii ku seexan jiray surwaal ay kooxda Everton iska leedahay.
Ciyaaryahan Wayne Rooney ayaa qirtay in uu jacaylkii uu qabay kooxda Everton aanu ka baabi'in tan iyo markii uu ka tegay 13 sannadood ka hor. Waxaanu hayaa dharka hurdada oo ku xardhan yahay magaca kooxda Everton oo intii uu ku sugnaa kooxda Manchester United uu qarsanayay, islamarkaana uu habeenkii ku seexan jiray. Kabtaankii kooxda United ayaa si rasmi ah ugu laabtay kooxdiisa Goodison Park, waxaana uu durbadiiba shaaca ka qaaday in koobab uu la qaadi doono Everton, islamarkaana uu ku dadaali doono sidii uu kooxdaasi waayihiisa ciyaareed ugu soo bandhigi lahaa. Waxa aan u hayaa dareen weyn. Haddii aan daacad u hadlo, waxaan qarinayay 13 sano ee ugu dambeysay, laakiin xaqiiqdii waxaan gurigeyga ku xidhan jiray dharka hurdada ee kooxda Everton. Marka aan la joogo carruurtayda, waxa aan ku qasbanaa in aan qariyo, ayuu yidhi.
Orodyahanka Maxamed Faarax oo ka qayb galay orod dheer ayaa waxa uu kaalinta koowaad u galay dadkii ku tartamayay orodkaasi.
Orodyahanka afarta jeer noqday horyaalka Olombikada adduunka ee Maxamed Faarax ayaa ku guuleystay 300 oo mitir ee ciyaaraha London Anniversary ka hor tartanka horyaalka dunida. 34 sano jirkan mucjisada ah waxaa cagta cagta u saaray oo wareegyadii hore ku dheganaa orodyahanka reer Spain Adil Mekala, laakiin sidii caadada ahayd bandhigii wacdaraha ee wareegii ugu dambeeyay ayuu boodhka ku qasay kuna dhammaystiray 35.15 ilbiriqsi. Maxamed Faarax ayaa doonaya inuu markii saddexaad oo xidhiidh ah darandoori ugu wado ku guulaysashada 5000 ilaa 10,000 ee mitir tartanka dhacaya bisha Ogos.
Mulkiilaha shabakada Facebook ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu damacsan yahay inuu iibsado kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo ka dhisan horyaalka dalka Ingiriiska.
Mulkiilaha shirkadda Facebook Mark Zuckerberg ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu iibsado kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Mulkiilahan ayaa dhaqaalaha uu ku doonayo kooxdaasi uu gaadhaya 1 bilyan, hase yeeshee mulkiilaha wakhtigan iska leh kooxdaasi ayaa damacsan in lacagta uu gaadhsiiyo 2 bilyan. Warkan oo lagu baahiyey wargeyska ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa intaasi waxa uu ku daraya in mulkiilahani uu aada ula dhacsan yahay inuu yeesho mid ka mid a kooxaha dalka Ingiriiska ka dhisan.
Ciyaaryahan Modric oo ciyaara kooxda Real Madrid ayaa u diigay ciyaaryahan James Rodriguez oo damacsan inuu u wareego kooxda Manchester United.
Luka Modric ayaa digniin siiyey xidiga ay iska garab ciyaaraan ee Real Madrid James Rodriguez inay tahay hoos u dhac in uu ka tago kooxda Real Madrid islamarkaana u wareego Manchester United. Xidiga khadka dhexe ee Rodriguez ayaa lagu soo warramaya inuu weydiistay kooxda Real Madrid in loo ogolaado inuu iska tago, isagoo raadinaya inuu boos joogta ka helo xil ciyaareedka soo socda. Kooxda Manchester United ayaa la rumaysan yahay inay hogaaminayso safka loogu jiro saxiixa Rodriguez, iyadoo Chelsea ay sidoo kale doonaysa in ciyaaryahankan ay geyso Premier League. Laakiin xidigii hore ee Tottenham Modric ayaa sheegay in Real Madrid oo looga tago koox kale ay tahay tallaabo dib u dhac.
Daawadeel, intaasi waxaa ku dhan xubinta warka ciyaaraha ee telefishinka Horn Cable ka imaneysay magaalada Hargeysa. Haatana idinku wareejiyo wararka kale oo halkaasi inooga sii socda.